Boqolaal shacab ah oo u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidri ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo. Boqolaalkani shacabka ah ee markaasi isugu jira haweenka iyo ragga ayaa waxa ay markaasi yihiin kuwo wejiyadooda laga dheehan karo farxadda markaasi ku aadan munaasabadda Ciidulfidri. Qaar ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa waxa ay isugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash barwaaqaa nagu simo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogaan. Maasha Allah, si wacan u ciidna, alxamdulilah. Mahad Alle u sugnaatay marka ugu horeysa, alxamdulilah, si wacan u ciidna.
Alxamdulilah, waa iidnay. Ummadda un baa kala qayb qaatay, masaakiina soo kacmarigna waa soo iiday. Marka alxamdulilah, salaadaa tukanay waa magaalada nabad, amnigeedana waa sugan yahay, si nabadaa ku iidnay, alxamdulilah. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waa salaamaa. Waxaan halkan ka salaamaa magaalada Muqdisho joogo nin saaxiibkeyga Mahad Cabdirasaaq Maxamed iyo walaashay Suweys Saciid, Ayaan Maxamed Cabdi. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, hooyo iyo abiy, dhammaan waa idin salaamaya.
Waan ku dhowahay marka koowaad. Midda labaad, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan oo u hambaleynayaa bilashada ay bilatay 1da bisha Shawaal ee ciidda. Midda labaad, ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan ummadda reer Kismaayo, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraalaha inoogu gaarsiiyo. Taqabal Allah minna min saalix alacmaal.
Masha Allah, alxamdulilah. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican baan u ciidnay. Waxaan ku ciidnay garoonka Awama Stadium magaalada Kismaayo. Alxamdulilah, idinkuna dee aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya meel walba muslimiinta ay joogaan. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya dee ciyaalkayga, xaaskayga, dhammaan dee familkayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dee alxamdulilah, waxaan ku ciidnay bashbash iyo barwaaqo.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.